Baaritaanadaa sameeyo noocii aad u baahan, in dawo caadi oo kale oo laxative, dawooyinkan caloosha dhaqa, uu ku siiyo. Taladiina kor kusoo xusayno oo kalena uu ku siiyo. Barakaatu. Walaalka Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Aad iyo aad baan idiinku mahadcelinayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah si aynu barnaamijyada uga wada qaadano. Wixii ra'yigaagaana mar walba nala wadaaga xagga hoose. Subscribe-tan insha Allah waa naga ilaawan haddii barnaamijkan ku anfaco. Wacyigelintana aynu ka wada qayb qaadano meel walba aynu joogno. Maanta barnaamijkeena iska yar kooban yahay. Waxaynu kaga hadlaynaa waxaa la dhahaa calool istaagga ama constipationka. In badan baa su-aalahani kole igu soo yara noqnoqdeen, dadku badankooduna way qabaan oo waa arrin ay ka cabanayaan. Marka kaasaynu si yar dultaagi karaynaa haddii Ilaahay idmo, maxaa keena, waxaa sababa iyo sida laiskaga yar ilaaliya haddii Ilaahay idmo, iyo waxyaalaha aad u baahan tahay. Si aynu la soconnaba, calool istaagga ama constipationka inta badan yar iyo weyn dadka wuu ku dhacaa. Dad badan oo caalamka ka midana way ka cabanayaan, oo waa dhacdo keliya, adiga keliya kuma haysato, anay haysataa, qof walba way ku dhici karaysaa. Marka waxaynu u baahanay inaynu mar walba wacyigelinteena ku darno oo dhinac walba aynu ka eegna haddii Ilaahay idmo. Inta badan calool istaaggan waxaa keena in aadan samaynin exercise oo kale, haddaad aadan samayn jimicsi oo kale, cuntadaad cunaysid haddaysan cunto galle ku jirin way keentaa. Sidoo kale waxaa keenaa iyadana hablahoo kale, iyaguna uu ku badan yahay, oo xagga uurka oo kale, gabadh markay uur leedahay iyaduna way isku aragtaa oo hormoonkeeduna uu isbedelayaa, cadaadisna waxaa ku haynaya ilmihii uurka ku jiray. Dawooyin la isticmaalo oo kale, calciumka qofka hadduu isticmaalo iyo antacids oo kale, kuwan laabjeexa loo isticmaalo oo kale way keentaa. Dawooyin kale oo ayagana keenana way jiraan, oo sida hadda painkillerska culculus oo kale oo codeine-ta ay ka mid tahay, iyaduna way keenaan. Marka lifestyle-kaagu ku xidhan yahay mar walba calool istaagga aad ka cabanaysid. Marka waxaanu leenahay si aynu uga digtoonaano, waa xaalad guud weyn oo caafimaadka guud baa lagu tiriyaa iyada calool istaagga. Marka waxaad samaynaysaa haddii Ilaahay idmo qodobadan. Marka ugu horeysa waa inaad jimicsi aad samaysaa. Talabaadee kalena cuntada aad cunaysidna ay noqotaa cunto galle ay ku jirtaa, sida ma galleyda iyo digirta, waxyaalaha galka leh, ama mid la sameeyey ha noqoto ama mid caadi usoo baxday ha noqoto. Sidoo kale waxay kaa aad samayn karaysaa biyo badan waa inaad cabtaa, aad ayay muhiim u yihiin. 2 litir ilaa 3 litir waa inaad maalintii cabtaa. Biyuhuna habeenkii bay fiican yihiin, maalintii ha isticmaalin. Biyuhuna aad ayay muhiim u yihiin. Jimicsigina waad samaynaysaa, cuntooyinkan aad cunaysidna kuwa gal kalena ha noqdeen. Mar walba aad jimicsi samaysidna aad bay kaaga caawinaysa. Waan kusoo celceliyaa kelmadda mar walba, xanuun walbana daaway ka tahay. Intaa haddii aad samayn weydid oo aad dareentay haddana in weli calooshaadii taagan tahay, adoo suuliga aaday aad moodaysa calooshaada ay buuran tahay oo kale, weli in wax ku jiraan oo kale, qashinkii baad dareemaysaa. Markaad suuliga geshid oo kale inaad dhib kala kulantid oo xanuun oo kale inaad samaysid, ama in badan aad ku jirto suuliga oo kale, ama marka saxaradoo kale kaasoo dhacdaa dhiig oo kale aad ku aragtid, ama in badan suuliga dul fadhidid oo kale, ayadana waxaad u baahantay markaa inaad dhakhtar la xidhiidhid. Markaad adigu gurigaas ku daweyn karaysid. Marka dhakhtarku wuxuu eegaya waxyaalaha ka khaldan bowelkaaga ama colonka. Saxaradani moogta waa waxyaala adag, biyaha iyaba laga siiba, marka biyaha laga saarayabaa aada u qalalaya. Marka waxaa laga in dhib ayaduna ka timaado, in kansar jiri karayaa dhici karaysa, in blockage wax la dhaho ay xidhan yihiin oo kale xiidmahaagina way dhici karaysaa, iyo xanuuno kaloo sida kansarkii oo kale iyadana inay ku hayaan. Marka intaasoo dhan aad dareentid aan kor ku soo sheegay, waa inaad dhakhtar la xidhiidhaa. Dhakhtarku markaa baaritaan ayuu kuu dirayaa, wuxuu ogaanayaa qaybtii markaa ku xanuunaysay iyo halka problemku uu ka jiray, haddii xiidmaha tahay iyo hadday colonka tahayba. Kadibna wuxuu sameynaya inuu baaritaan uu kuu diro, baaritaankii ugu habboonaa. Dawooyin buu markaa ku isticmaali karayaa, dawo caadiyo markaa caloosha ku socodsiisa, haddaad markaa qalliinba aadan ahayn. Oo xitaa sidoo kale dadkan babaasiirta qabo kale iyaguna way sameeyaan, iyo culays badanna haddaad leedahay. Marka dhakhtarka wuxuu go-aan ka gaadhayaa markuu baaritaanadaa sameeyo noocii aad u baahan, in dawo caadi oo kale oo laxative, dawooyinkan caloosha dhaqa, uu ku siiyo. Taladiina kor kusoo xusiin oo kalena uu ku siiyo. Hadduu intaa qaban weynaa ama surgery aad u baahatid, marka xitaa way dhacdaa, xitaa marmarba kansarkaasi keena, waxba ha qarsanin. Haddii wiig ka badan aadan suuliga aadin, waxaa la dhahaa calool istaag baa jira. Dadkuna way ku kala duwan yihiin sidii Ilaahay u kala abuuray. Waa inaad wiigii saddex jeer aad aadaaba markaad normal tahay.
Haddaada wiigii saddex jeer aadan aadin, wiig ka badanna aadan suuliga waxba kaa siiman, markaa problemkii ayaa ku haya, waa inaad ka taxadirtaa. Madax xanuun badan baad yeelanaysaa, qof iska caajis noqon, mar walba calooshaasi ku taagan tahay, xanuuno badanna waad u nuglaanaysaa. Weliba inuu dhalinyarada iyo hadda aada ugu soo batay qudheeda oo cuntooyinkan cunaynayna way isbedeleen. Marka wacyigelinta aynu ka wada qayb qaadano, mar walba diyaar baan u ahanay inaan idiin soo gudbiyo, aynu halkan ka wada qayb qaadano, ummadda wacyigeedana aynu bedelno oo wax faa'iido leh mar walba aynu u soo kordhino. Social media si aynu uga wada faa'iidaysano. Adna ra'yigaagana nala wadaag. Dhammaan calaamadaha aan soo sheegan waad isku arki karaysaa. Haddaad u baahatidna dhakhtar baad u tegaysaa, aad calaamadaha guriga adigu aad ku daweyn kari weysid ama aad improvement aad ku samayn kari weysid, laakiin mar walba caafimaadkaaga adaa ka mas-uula. Intaynu muuqaal kan mid lamida ku kulmayna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii ra'yigiina aan la wadaaga, aad baan idin jecel insha Allahu tacaala. Aynu ummadda fikirkooda iyo wacyigooda kor u qaadno.